Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu waaweyn duhurnimadan waxaa ka mid ah madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo maamulo taabacsan oo shir uga furmay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Shir u dhexeeya beesha caalamka iyo golaha badbaadada qaranka oo la filayo inuu ka dhaco xarunta Xalane. Ciidamadii dowladda ay geysay gobolka Gedo oo howlgallo ka bilaabay qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Maarso sanadka 2021-ka. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo maamulada taabacsan ayaa shir uga furmay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Dhanka kale, shir u dhexeeya beesha caalamka iyo golaha badbaadada qaranka ayaa la filayaa inuu ka dhaco xarunta Xalane. Waxaa istuudiyaha igula sugan wariyaheena Cabduqaadir Jakaarta oo isha ku hayay wararkaasi. Jakaarta, soo dhawow, bal inooga waran shirka madaxweynaha muddada dhammaaday iyo weliba maamulada qaar taabacsan oo markaa Muqdisho ku sugan shirkaasi ugu furmay, maxaa looga hadlayaa? Sidoo kale shirka udhexeeya beesha caalamka iyo weliba golaha badbaadada qaran oo Muqdisho lagu dhawaaqay iyaguna inuu dhaco ayaa la filaya.
Waa mahadsan tahay Raxmo. Sida qorshe u ahaa, 20-kii bishan March ayaa waxaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yeeray shir madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, qaarkoodna ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna ay ka maqnaayeen. Xubnaha Muqdisho kusugnaa waxaa kamid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha maamulayaasha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Hayeeshee xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa deg deg Muqdisho kusoo gaaray madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo maalmo isxigay markaasi ka yimid dalka Turkiga oo safaro shaqo ay halkaas ugu maqnaayeen. Maanta ayaa marka qorshe u ahaa in shirka uu ka furmo xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee la sheegay in markaasi keliya shirkaasi maanta iclaamiyey Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, shir horodhac ah si lagu sheegay war-saxaafeed kasoo bax madaxtooyada uu ka furmay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka maanta waxaa ku sugan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada taabacsan ama taageersan dowladda sida madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana gabi ahaanba shirkaasi diiday islamarkaana aana qeyb ka ahayn madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan xeendaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ama labadii todobaad ee lasoo dhaafay ku sugan magaalada Muqdisho, ujeedkeeduna ahaa inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa jirtay in saacadihii lasoo dhaafay muujinaya walaac ku saabsan in Axmed Madoobe iyo Dani aysan shirkaasi ka qaybgalaynin, kadib markii waraysi uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu si cad u sheegay in shirkaasi maanta furmaya uusan ka warheynin, baraha bulshada keliya uu ku arkay. Sidoo kalena xarumaha uu degan yahay Siciid Deni ciidamo ah lagu hareeriyay, sida uu sheegay, walow xukuumadda Soomaaliya wasiir u hadla oo arrintaasi beeniyey oo ah wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe. Waxaa jirta dadaalo kala duwan ay wadeen xubnaha beesha caalamka saacadihii lasoo dhaafa, hayeeshee aysan ku guuleysan in shirkii maanta uu furmo islamarkaana si rasmi ah ee shanta maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Finish ay uga qayb galaan. Hayeeshee shir ay markaasi ka maqnaayeen oo hordhac ahaa ee labada madaxweyne ee maamul goboleedyada ee Dani iyo Axmed Madoobe uu teendhada markaasi Afisyooni uu ka furmay, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya lagu baahiyey muuqaalka labada kursi ee markaasi loo diyaariyey labada madaxweyne ee Dani Axmed Madoobe oo markaasi ay banaanka ay faaruq yihiin, halka inta kale ay buuxeen madaxda kale loogu talagalay shirkaas. Waxaana qorshe u ahaa in sidoo kale aysan goobjoog aysan ka ahaynba xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiyey Soomaaliya oo shirka marka hore soo qabanqaabiyay, inkastoo Farmaajo uu iclaamiyey. Ilaa hadda madaxda ee Puntland iyo weliba Jubbaland ma aysan shaacin sababaha rasmiga ee shirkaasi kaga baqsadeen. Hayeeshee warar kor hore soo baxay ayaa sheegay inay u diiday ay ka mid tahay in aan la isku raacsanayn ajandaha shirka iyo sidoo kale in qaabka agaasinka shirka uusan ahayn mid ballantu siday ahayd hore ay u sheegeen. Qorshaha warar kale soo baxay waxay sheegay in shirkaasi ay qaybgeli doonaan qaar ka mid a saamiliyada siyaasadeed dalka ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo sidoo kalena ah hogaamiyaha dhowaan kudlad looga dhawaaqay Muqdisho isbahaysiga badbaado qaran. Ha yeeshee gebi ahaanba aysan intaasi aysan imaanin, waxaana shirka kaliya oo ku koobnaa Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa xilgaarsiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isla Farmaajo wareegta ku magacaaba iyo sidoo kale xubnaha saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo waqtiga uu ka dhamaaday. Taas iyadoo jirta ayaa haddana waxaa bar socda kulan deg deg hadda u socda xubnaha madasha badbaado qaran ee dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay xerada Xalanna markaas shirkaas uga socda. Xubnaha waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxaa kamid a madaxweynaha hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa kamid a xubnahaasi madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale qayb ka ah xubno ka tirsan beesha caalamka oo dadaal markaasi ku bixinaya in shirkaasi maanta si rasmi ah gelika dambe uu u furmo, maadaama waqtigii hore ee 9-ka ama 3-da saac ee subaxnimo loogu talagalay uu soo idlaaday, in lagu qanciyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay shirkaasi qayb galaan, doorashadana markaas laga heshiiyo. Ujeedka ugu weyn shirkan wuxuu yahay in la dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho iyo weliba kii heshiiskii markaasi gaabnaa ay ku gaareen magaalada Baydhabo 26-ka bishii lasoo dhaafay xubnaha guddiyada kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee shirkaas deg deg ah ay leeyihiin madasha badbaado qaran ayaa hadda dadka isha ku hayaan, maadaama shirkii kale ee Farmaajo u iclaamiyey uusan markaasi qabsoomin. Waxaana jirtay in dhowr mar, Raxmoy, sidoo kale Farmaajo uu shirar ugu baaqay madaxda dowlad goboleeda, ha yeeshee aysan soo xaadirin Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ee Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa tahay Jakarto, beesha caalamku way ka baaqatay shirkaas maadaama iyadoo ay garwadeen ka ahayd inta badan doorka ay iyadu ka ciyaareysay. Iyadu shirkan waa furmay, marka ma lagu soo hadal qaaday ee sababaha ay markaa beesha caalamku ay u maameysay shirkaasi weliba Axmed Madoobe iyo Deni?
Inta badan wariyaal ayaa ku sugan halka uu shirka Afisyooni uu ka furmay, waxaana wararkii soo baxayay ay sheegayeen in waxaa jirta in beesha caalamka horta ay cadaadis ay saarayeen madaxda sare ee dowladda ee waqtiga uu ka dhamaaday ee muddoxileedkooda iyo sidoo kale xubnaha kale ee madaxda dowlad goboleeda. Waxaana ka dhansan kartay qoraalkii shalay kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo ku saabsanaa in madaxda maamul goboleeda mid kamid a uusan magaalada Muqdisho ka bixi karin ilaa heshiis doorasho laga gaaro. Waxaa jirto cadaadis hoose oo aan saxaafadda loo soo bandhigin intooda badan oo xubnaha beesha caalamka ay saaraan saamiliyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan sida gaarka ah kuwa xilalka xilligan hayo oo inta badan ah sida sharcigana uu yahay inay ka tashadaan arrimaha doorashooyinka. Ha yeeshee weli dadaalka beesha caalamka waa uu socdaa oo hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in xubnaha kale ee shirkaasi ka maqan inay kulamo leeyihiin si loogu qanciyo inay shirkaasi qayb galaan. Waxaana xusid mudan in shirkan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ma isha ay ku wada hayaan, maadaama laga sugayo natiijada doorashada, sidoo kalena 4 sano ee muddo xileedka madaxweyne Farmaajo ahaana uu dhammaaday. Hadda waxyaabaha keliya ee xalka ahna ay tahay in waddanka doorasho ay ka dhacdo.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta oo markaa inooga waramayay shirka markaa magaalada Muqdisho ka furmay iyo weliba shir kale oo barbar socda oo u dhexeeya mucaaradka iyo weliba beesha caalamka. Wixii warar ee kusoo kordha, dhegeystayaal, waan idinla socodsiin doonaa intaan warka ku jirno. Sidoo kale wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo doorashada dalka ee markaa ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay arrinkaasi waa kuwan.
Dadka Soomaaliya in lagu soo dhaweynaayo, wixii khayr laga wada hadlaayo, nabadgelyadana waa shay qaali ah. Ummad waxaa nahay Israa in la heshiiyaa fiican, nabadgelyada in la qiimeeyaa fiican, dadnimada in la qiimeeyaa fiican. 21 sana burbur ku jirnay, burbur dambana Allah nooma celiyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inuu Ilaahay isu keeno, nabadgelyo ay ka wada hadasho, wixii danteeda ka wada hadasho. Dhulka ayadaa iskale, dadka ayadaa iskale, madaxweynaha ayadaa iskale, dowladdu waa iyada. Marka nidaamka sharciga waa inay ilaaliyaa. Ciddii diidan oo Ilaahay waa kuuru yahay wadahadalkaas iyo shirkaas dib u aragtana waa ummad ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya, danta guud iyo danta gaar ahaaneed. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya inay isu timaado.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.
Nu arkaa shirkaas sidaan soo dhoweynayno, maadaama uu waddanka carqalada ku jiro. Waddanka waxaa loo baahan yahay inuu horumar sameeyo, wax mataraysa in la isqabsado. Waan soo dhoweynaynaa inay wada hadlaan maamulada goboleedka iyo dowladda federaalka.
Wallaahi shirka haddaa micnaha adiga isla xadirkaas oo lagu heshiinayo maaragta, wallaahi kulley anaga waa ku faraxsannaha. Kulley waxa u aragna male, wax walba micnaha waxaa naga daran micnaha magaalada inay nabad noo noqoto. Nabadda le micnaha anagu ku halgamaynaa bis. Wallaahi kulley inaa lisfahmo oo la heshiiyo, micnaha ayka micnaha odayaal iyo wax isleeya kowdhe inay heshiiyaanoo micnaha isfahmaan leh, micnaha anaga waa ku xaalmarin lehna.
Ciidamadii dowladda ay geysay gobolka Gedo ayaa howlgallo ka bilaabay qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Aweys Bashiir ayaa inooga waramaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay geysay gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay meelo ka mid ah gobolkaasi ka bilaabeen howlgallo kala duwan. Ciidamada oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo maanta ay ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay shalay ciidanka galin dambe ay gaareen, iyagoo ilaa waqti dambena howlgalladaasi ay socdeen. Taliyaha howlgallada gobolada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya, Bakaal Koke, oo howlgalkani hogaaminaya, waxa uu sheegay in ujeedka uu ahaa sugidda amniga iyo ka hortagista weerarada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga magaalada Beled Xaawo ee xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamo hor leh ay ka tirsan NISA ay gaarsiisay degmada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood isla markiiba u gudbay degmada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan.
Khasaare ayaa ka dhashay israsaaseyn degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku dhex martay ciidamada booliiska iyo maleeshiyaad hubeysan. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyne Maxamed Watan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta ay halkaasi ay ka dhacday israsaaseyn geysatay khasaare kala duwan. Israsaaseynta ayaa waxa ay dhex martay ciidamada booliska degmada Guriceel iyo maleeshiyaad hubeysan oo isku haysta lahaanshaha dhul iskuul Cilmi Cadde, halkaas oo ciidamada ay doonayeen inay kala dhex galaan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in israsaaseyntaasi uu ku dhaawacmay hal nin oo ka mid ah dadka ku nool degmada Guriceel, islamarkaana maleeshiyaadka hubeysnaa iyo ciidamada ay iskooda dagaalka u joojiyeen. Xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay haatan tahay mid degan, iyadoo israsaaseyntaasi aysan wax weli faahfaahin ah ka bixin laamaha amniga degmadaasi Guriceel. Dadweyne fara badan ayaa hortuban isbitaalka Guriceel oo la gaarsiiyey dhaawaca nin lagu magacaabo Cabdi Xiire oo ku dhaawacmay rasaaseyntaasi dhex martay booliska iyo dableydaasi oo ka dhalatay muran ka dhashay lahaanshaha dhul iskuulka Cilmi Cadde ee degmada Guriceel.
Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badan soo ritay xanuunka soo labakacleeyay ee COVID-19. Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Jamhuuriyadda iskeeda isku dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badan soo ritay xanuunka COVID-19 oo mawjadii labaad ah. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in hadda ay xoogga saareyso wacyigelinta iyo qaababka kale ee looga hortagayo faafitaanka cudurka, haddii loo baahdana ay soo rogi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Maxamed Cabdi Xargeeye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in haatan uu si deg deg ah ku faafayo cudurka xilli ay diiwaangeliyeen kiisas hor leh. Wuxuu sheegay in arrimaha horseeday cudurkani inuu mar kale kusoo laba kacleeyo Somaliland ay ka mid tahay inay soo bateen kulamada dadweynaha, gaar ahaan ololaha doorashada.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dalalka Turkiga iyo Masar ayaa sameynaya isku soo dhawaansho dhinaca diblomaasiyadda. Wargeysyada dalalka Carabta ayaa waxay qorayaan sababaha dhaliyay iyo cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadii dhowaan ay Turkiga qaadeen ay ahayd in warbaahinta mucaaradka Masar ee saldhigoodu yahay Turkiga ay yareeyaan cambaareynta ay ujeedinayaan dowladda Masar. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegayay in xiriir dhanka diblomaasiyadda ay sameeyeen labadan dal. Qaar ka mid ah markaa qorayaasha ayaa u arka in qorshayaasha ayaa u arka in xiriir dhex mara Qaahira iyo Ankara in ujeedada Turkiga uu ka leeyahay ay tahay istaraatiijiyada cusub ee ugu dambeyntiina keenaysa in ay xiriir la yeeshaan dalalka Carabta, gaar ahaan Masar. Qaar kale ayaa u arka siyaasadda cusub ee Turkiga ee ku wajahan wadamada Carabta, gaar ahaan Masar, ay ugu gol leeyihiin in mucaaradka dalka Masar, gaar ahaan Ikhwaanul Muslimiinta, loo ogolaado in dalka ay joogaan oo cadaadiska laga dhaafo. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duura.